Somaliland ayaa la sheegay inay maanta xabsiga u taxaabtay agaasimihii xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Ibraahim Cartan, iyadoo aan si rasmiya loo shaacin sababta keentay xadhigga agaasime Cartan. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa qoraal uu ku faafiyey Facebookiisa waxa uu si adag ugu cambaareeyey xadhigga lagula kacay agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa. Musharax Ciro ayaa qoraalkiisa ku sheegay in agaasimaha xarunta xisbiga Wadani la xidhay xilli uu ku guda jiray howl maalmeedkiisa shaqeee caadiga, waxaana uu soo jeediyey baaq ah in si deg dega xorriyadiisa loogu soo celiyo agaasime Cabdiraxmaan Ibraahim Cartan. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaan wax wara ka soo saarin sababta keentay xadhigga agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga Wadani, balse waxa uu xadhiggani kusoo beegmayaa xilli xasaasi ah oo khilaaf xoogani uu ka dhexeeyo xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Kulmiye ee talada haysa, iyadoo khilaafkaasina uu salka ku hayo arrimaha doorashooyinka iyo muddo kordhintii ay golaha guurtida u sameeyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo ay xisbiyada mucaaradku ku tilmaameen mid sharci darraa oo aan la aqbali doonin. Maaha markii ugu horeysay xukuumadda madaxweyne Biixi ee xabsiga dhigto madax iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka, balse dhowr jeero hore ayaa xabsiyada dalka lagu xidhxidhay xubno sarsare oo ka mid ah hoggaanka xisbiyada mucaaradka. Ismaaciil Cabdixasan.
Iyo waddooyinka magaalooyinka dhexdeeda. Marka waxaan u soo gelay, horta waxaan ku bilaabayaa waddooyinkan magaalooyinka isku xidha oo ayaan ku bilaabayaa. Markaad dal ka degto, waxa horumarkiisa lagu gartaa in dalkaasu aad u horumarsan yahay waa waddooyinka. Waddooyinkiisa haddii aad u qurux badan yihiin, markaasaad garanaysaa dalkaas inuu yahay dal aad waddooyin qurux badan, waayo waddooyinkaa quruxda badan waxaa dul maraya baabuur qurux badan amba baabuurtii ugu casrisan dunida. Markaa arkaysaa inuu kaga jiro dhaqaalaha xagga koowaad. Dadka wataana dee waa dadka ka sii fiican bay noqonayaan, dad dhaqaalo ladan weeyaan. Marka waxyaalaha laga sahamiyo weeyaan, waana kaabayaasha dhaqaalaha. Dowladuhuna siday iskugu xidhaan waddooyinka ayuunbaa dowladuhuna siday u dhistaan waddooyinka, waayo dowladda dhexa ku shuqulle ayay ku shuqulle inay waddooyinka magaalooyinka isku xidho, oo inta badan waxa waa national waddooyinkaas. Runtii markaad dalkeena usoo noqdo Somaliland, waxaa waddooyinka doorkan aad bay u qurux badan yihiin. Markaad Berbera ilaa Hargeysa aad eegto, ilaa Kalabaydh, aad bay u qurux badan yihiin waddooyinkii casriga ee adduunkaabaad xasuusanaysaa. Xataa qaar waxaabad qofku shaah baaba ku dhex cabbi karaa isagoo wataa, sida iminka laga dhigayo heerka iyo calaamadaha sida loo taagayo iyo waxaasaa ka muuqda oo dhan. Kuwii caalamka ee waaweynaa dalalka hore maray ayaad aad u masan, inkastoo waddooyin badan ay qabyo yihiin, oo waddadii maanta Burco ilaa Hargeysa toos ugu xidhaysa ay maanta qabyo tahay ama waba maba jirtaba taasi oo lama bilaabin oslahaa Hargeysa amba lagu haya lama samayn. Boorama ilaa Saylac waddooyinkaasi inay la sameeyaabay ahayd. Weliba xataa iminka waddooyinkaasi waxa laga sugayaa madaxweynahan iminka jooga intaanu xilka ka tegin inuu waddooyinkaa dhammaystiro, waayo madaxweyne galbeed waxa laga yaabaa inay iminka doorkan ugu dambayso muddo dheer. Aad baan u salaataawley. Waxaa kale u soo gelayaa, waxaan u soo gelaya waddooyinka magaalooyinka. Waxaa ku shuqulay maayarada inta badan ama dowladaha hoose, inkastoo ay la dhisto dowladda dhexe oo aan arkayaba madaxtooyada aad ay dhistay waddada dhexe magaalada Hargeysa dhexdeeda, aan arkayo waddo wanaagsan ay tahay oo la ballaadhiyey. Waddooyinkaasina iminka oo iyagana in jaam kale lagu kala yareeyo, ma taqaannaa, xaafadda cidhiidhiga, samxadda, isku talowga magaalooyinka dhexdeeda iyo xaafadaha iyo waddooyinka la sameeyo. Waayo imka oo kale waxa laga duway waddo fiican oo aad u qurux badan baan arko, baybaaska oo Hargeysa hoosta ka martay oo laga duway, oo waddooyinka anigu aan ku hambalyaynayo, waayo wixii fiican waa la hambalyeeya. Waddooyinkan kale ee magaalooyinka dhexdeeda waa waddooyin fiican, si fiican baa loo wadaa. Imika wuxuu ii sheegay maayarka caasimaddu inuu 11 waddo wado Hargeysa gudaheeda, inkasta uu yidhi dadkaan aad cashuurta hadday aad ii soo bixiyaan, inkastoo nin walba iminka dadaalayo, wuxuu yidhi cashuurteenna baan ku dhisaya oo 11 waddaan wadaa, haddii wax ka badan yimaadaan dadka jeebadoodu inay soo bixiyaan guryaha, Wuxuu yidhi waddooyin badan baa laga yaabaa inaan ilaa 20 gaadhsiiyo oo uu waddooyin badan ka wada maayarku igu yidhi way nagu badatay. Iminka maalintii dhaweyto bridgeka oo kale dee biyuhu uu qabanayey ciidda, biyo yar baa ka yimi. Dee in aadna weydiiso ma ahayn asage WHOdii ay ka shaqaynaysay xaggay qabatay. Haddii WHO waa la saaraa laygu yidhi, iyo wasaaradda caafimaadka in la weydiiyaabaha dhaamamkan iyo meelahan iyo caagadahan lale biyaha ka dhex dilaaca xanuunka waa taa. Marka iyada intaasaan kaga baxayaa. Waxa kaloo intaasuba kusoo waxaa kaloo soo gelayaa saamaynta waddooyinka waa calaamadaha. Calaamadaha waxba iminka laygu yidhi iminka waddooyinkan iminka casrigaa la dhisay calaamadihii waxa laga dhigay bahalo yaryar. Bahalada yar waxa laygu yidhi reer miyigii baaba goosanaya bahaladii baabuurta tilmaamayay. Iminka qoladii ka waddooyinka dhisaysa Dacarbudhuq degeni arrintaa waxay noo sheegayay beri dhowtaan xaggaa tagnay, waxa looga taaglayay dadkii meelaha deganaa inay goosanaya calaamadii, waayo bir baa laga dhigay, waa signboardhada, waana tashilalka kala ilaalisaa oo kuu sheegaysa dee maalihii meeluhus ay kala duwan yihiin. Waxay yidhahdeen markaan ku dhejinno waxaan waayaynaa, marka dambe baa la waayayaa. Marka in dadkana laga wacyigeliyo la yidhahdo dee shil ha sababina ayaa ahayd. Iyagu inkasta yidhahdeen waxbaanu ka bedelaynaa oo kaabadaan ku samaynayna. Xeerkii waddooyinkana waxaan filayaa xeerka waddooyinka iyagana in waxaa wasaaraddu dib bay u horumarinaysay, waxbay ka bedelaysay. Waxaan u soo noqonayaa taraafiga. Iminka taraafigu magaalada Hargeysa waxa la asagaa jaamka abuura, taraafigaaba abuura, waayo gawaarida warta waddada bartankeeday ku joojinayaan, magaaladuba way kala xidhmaysaa. Taraafig yaraan baa jira. Inkastoo taliyaha ciidanka uu igu yidhi doorkana lama siinba waxaan ku soo kordhino oo nooguma jiro ciidan cusub. Aan ku yidhi taraafiga ku kordhi magaalada, waayo iminka waddada weyn iminka airportka ilaa soo gasha wax taraafiga ma taagna. Haddaad gaariga bartankiisa iska dhigato oo iskaga tagto waxaa laga yaabaa taraafiba aanu iman. Taraafiguna aad buu u liitaa magaalada Hargeysa, iyagaaba abuura jaamka. Dadku 99% iyagaa kuu sheegaya. Taasaa kaga baxaya in xeerkaa waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidkana in la hoosgeeyo wey. Halkaasaa kaga baxaya. Wabilaahi towfiiq.
Waay, goormaad tegeysa? Markaasi shirkan ka qayb gelaya ee markaa baraha bulshada si weyn baad u haysataane, maxaa arrintu maxay ku aadeen?
Dee mallahu waxaana lagu soo marti qaaday.
Xildhibaan Axmed iyo halkan markaasi ku sugan golaha wakiilada Somaliland, waxaa si weyn u soo baxayay warar sheegaya in xildhibaano ka tirsan oo isagu ka mid yahay ay u baxayaan dalka Ingiriiska, sidoo kalena ay ka qayb galayaan kulan halkaasi loogu casuumay oo markaasi xildhibaanada aadka ugu firfircoone bulshada markaasi u hadla uu kulankani ku aadan yahay. Arrintan xildhibaan soo baxda ayaa wax kaa weydiinaya, maxaa ka jira inaad idinka iyo xildhibaano golihiinu aad baxaysaan?
Ma arrintaasi way jirtaa insha Allahu. Waxaana lagu soo marti qaaday barnaamij Somali Festival Week la yidhaahdo oo Ingiriiska ka dhacaya. Marka insha Allahu wax badanoo faahfaahina ka bixin maayo, markaan tagnaanu ka hadli doonaa, laakiin anigii xildhibaan Maxamed Abi baa israacina insha Allah.
Maxaa laydinku doortay labadiina xildhibaan ee markaasi shirkan ka qayb gelaya ee markaa baraha bulshada si weyn baad u haysataane, maxaa arrintu maxay ku aadan?
Dee ma xildhibaan safar dibaddaa tegaya macnaha ay leedahay maxay? Wax weynba maaha, wax hore wax cusubna maaha, weligeed baa la bixi jiray. Dee shirkaasaanu ka qayb gelinaa insha Allah.
Laakiin maxaa laydin xushay baad u malaynaysaa in idinka oo keliya markaasi golihiinnii dhammaa laydinkaga casuumo shirka intaa la ege markaa ka dhacaya waddanka Ingiriiska?
Dee waxaad weydiin doontaa iyagaad weydiin doontaa. Maalintii dhaweedba waxaa tegey toddoba xildhibaan, sideed xildhibaan baa tegey oo golaha wakiilada ah. Dee ciddii lasoo casuumay way tegi kartaa. Taasi waxa weeye wax annaga noo gaara maaha iyo wax annaga gaarna loogu calmadayna ma jirto. Dee waxaad weydiin doontaa cidda ay arrintaas khusayso oo na soo casuumtay.
Waay, goormaad tegeysa?
Insha Allah waxaan tegaynaa Isniinta hadduu Alla idmo.
Isniintaad baxaysaa?
Isniinta.
Ma is leedahay markaa kulankaa aad ka qayb gelaysaan haddii aad
Dee intaa igu ekee, Isniintaan baxaynaa insha Allah, noona soo duceeya. Wixii aan u tegaynay, ujeeddadaan u tegaynayna halkaasaanu kaga hadli doonaa haddii
Aad iyo aad baad mahadsantahay xildhibaan. Daawadayaalkaasi waxa ahaa xildhibaan Axmed tirsan golaha wakiilada Somaliland. Arrintan ayaa wax Axmed Khaliif oo markaasi ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Mudane gudoomiye, xildhibaanada golaha, shaqaalweynaha golaha iyo bahda saxaafadda Somaliland, waa salaamaya.
Runtii xeerkani sidaa labada xildhibaan iga horreeyey, mudane Jimcaale iyo Maxamed Ali, ay aad uga hadleen, waa la qabaa. Waxaan doonayaa, guddoomiye, ka gool ahaan inaynu aada uga baaraandegno xeerasha golahan doodeedu ay taallo ee naga baxaya saameyntooda. Golahan waa golihii xeerdejinta, waxaynaan u dhaaranay Somaliland oo dhan. Waxaan saa u leeyahay, intaanan dooda xeerkan gelin, hordhac yar baan bixinayaa. Muddo imika golaha aynu joogno oo 2 sano sanka la gelaysa, waxaad moodaa golaheena in cadow looga dhigay deegaano gaar ah. Waxaad moodaa in farta loogu fiiqay golaheenu inuu cadow ku yahay deegaano gaara, oo xeerarka qaar marka laga hadlayo aada moodo in si gaara fartooda. Mana haboono in golaha loo ekeysiiyo inuu cadow ku yahay deegaano gaara. Masalan, mar kaste oo doodaha xeerka 23 oo kale, haddaynu kaabisiya wax kabedel ku samaynayno, haddaynu wax ka qabanayno, ma aha inay u muuqato inaynu cadaawad u qabno Berbere iyo Gabiley. Berbere iyo Gabiley waa laba magaalo oo ka tirsan magaalooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dee dad Somaliland darisa baa ku nool, dad Yuhuudi kuma noola. Buqcaday degan yihiinna dee Ilaahay baa u doonay oo inagu meelaan doon. Waxa khayraad ku dhex jirana dadka deegaanka ayaa qayb ka ah inay xuquuqa ku yeeshaan. Marka waxaan saa u leeyahay, xeerasha naga baxaya ayayna u muuqan kuwo xasarad iyo xil bulshada dhex dhigaya, kuwa aynu ku salaynay caqli maangal ah oo haddii deegaanada qaar wax ku maqan yihiin inaynu ka doonno, hadday wax ka maqan yihiinna inaynu u doonno. Waxaan arkaynaa maayirka magaalada Berbera oo si adag u hadlaya oo la hadlaya xildhibaanada golaha. Waxaanu arkaynaa dadka reer Gabiley oo iyaguna hadlaya. Haddii markaa khayraad uu dhex yaallo magaalada Laasqoray oo dekada u baahan tahay, waa in golahu dooda keenaayo miisaaniyadda qaranka lagu daraa in la yidhahdo siday dekada Berbera u qurux badnaatay waa inay ta Saylac iyo ta Laasqorayba u qurux badnaatay. Laakiin waa ina tooshka loo qaato magaalada Berbera maaha, ina tooshka loo qaato Gabiley maaha, in tooshka loo qaato maaha dee Caynabo maaha. Caynabo khayraadka iyo macdanta dhex yaalla dadka deegaankeeda la barwo ka ah, siduu aqliga iyo sharciga iyo xeerkuba qorayaan, inay de xuquuqo gaara iyagu si gaara u helaan. Waa buqcada istaraatiijiga, cid kastaba meesha degan tahay baa Ilaahay baa u doona. Markaa ka gool ahaan marka laynu xasuustaba, haddii laynagu xasuusanayo goolo xasarad iyo xasad ka shaqaynaya ama goolo xumaan ummadda dhex dhigay xeerashooduna ku salaysan yihiin, degma heblo la dagaalan iyo degma heblo maxay tahay u dood, anigu ma arkay. Because of waxaan u dhaaranay dalka iyo dadka iyo diinta ummadda, waa inaynoo siman intaa taasaa. Xeerka anigu ma arkayo xeer bisayl golo gaadhay xeerkan inuu yahay, muu bislaanin. Waxay ahayd, anoo ixtiraamaya guddoomiyaha guddida khayraadka, in guddi hoosaadkaa u xil saarnay aad wax badan uga eega. Anu waxaan isleeyahay marka la bisayl golo muu gaadhay, standardka marka il sharci lagu eego xeerkani hadda uu marayo ma aha xeer intaynu baasgarayno ama golo kaga doonto aynu sii dayn karayno. Waa xeer nidaamiye wasaaradeed ayaa structurekiisu hadda u dhigay. Hordhiciisoo keliyaata waxaa lagu bilaabayaa awoodda wasiirka, awoodda wasaaradda, si xildhibaanadu ay sheegayaan. Qodobada ugu horeeya ayay ka hadlaya. Waxa iyaduna qayb ka ah dadka deegaanada macdanaha laga helo xuquuqaba kuma laha. Haddaa imika laga helo Dila ama laga helo Baki ama laga helo Caynaba ama laga helo Ceel Afweyn ama laga helo Sanaag Jidku, dadka deegaanku number noocee bay ka yeelanayaan waxaa meeshooda laga helo? Haddii waxaa yaalla Sanaag inta lasoo qaado dheemanteeda iyo macdanteeda Hargeysa lagu qaybsado, oy Sanaag ka cusbital weydo, oy ka maxaa tahay waddo weydo, oy ka iskuul weydo, oo deegaanadaasi xuquuqda ay macdanta Ilaahay siiyey saami nafla ay ka heli waayaan, Waxaan arkayaa inay caqabad weyn ay ku noqonayso. Iminka waxaa ku qoran qofka rusqadda qaadanaya. Dee sharcigu ma dhigaya inuu qof rusqad la siiyo. Sharcigu wuxuu dhigaya institution legal personality leh oo marka rusqadda institutionkaasi helo waajibaad saarmayo, hadduu waajibaadkaa kasoo bixi waayana cuqubaad ka dhalanayaan, cuqubaadkuna ay ka qayb tahay in rusqadaha lagala baxo. Markaa qof rusqad shaksiyadiisa la siiyo dee ma jirto. Waxa legal personality-ga leh ama legal entity-ga leh waa institution. Qof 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 daasa ku qoran. Waxaa ku qoran iminka qodobka 24aad aasaasidda guddidaa ku qoran, guddi heer qarana. Guddi heer qarana dee madaxweyne qaran baa magacaabi kara, wasiir baa lagu leeyahay uu magacaabaya una kala diray. Guddida waa in madaxweynuhu magacaabaa, golahan la hor keenaa, weliba ay ku jiraan guddida shanta qof ee wasiirku leeyahay waa magacaabaya, xitaa kugu dirin guddidii khayraadka golaha oo accountability-gii guud ee la xisaabtanka hay'adaha dawligaas awood khayrarxada oo aan wasiirku ina yeesha ahayn ayaa waxaa ku qoran xuquuqaad fara badan oo laga daadafeeyey dadka deegaanada macdanta laga helaya. Markaa dalkeenu saddex baaxadooda waaweyn ayay bulshadu ka heshaa dhaqaalaheedu ay ku tirsay. Midi berrigu ahaa oo berriga wixii xooluhu daaqaan oo xooluhu kow ka ahaayeen berriga uga jira, waxna waxaa baddaa ku jira ee kalluun leh ee khayraad kala duwan leh, waxna waxaa buuraha ku jira ee dahabkii macdanta imika aynu ka hadlanay. Marka haddii iminka lagu sii daayo rabitaan xeer nidaamiyo u eg oo wasiir awooddii gacanta loo geliyo, uu guddi iska magacaabo, uu internationally maxaa tahay agreementna waaweyn uu gelayo oona cidilo ogeyn, oona accountability jirin, oo guddidii khayraadka xitaa bahalkan inoo hor keentay aynan roog ku lahayn xeerkii laftirkiisii, waxaan arkayaa nusqaan iyo lafjab weyn inay ka gool ahaana ku tahay, qarankana ku tahay. Waxaan ka warqabnaa waxa ugu badana iminka galbeedka la isku hayaa marka bariga Sanaag iyo buuraheeda laga yimaado waa macdantahay. Maayarka magaalada Boorama maalin dhawatalo waxaa laga sheegaya inuu xayiray, uu joojiyey, inay fowdo iyo fidna abuurmi karayso, inay dhiig iyo dhagare ay dhici karayaan, maadaama siyaasaddii qaran iyo xeerkii guud ee lagu kala hagayay ayna jirin. Maalin kasta waxay noqonaysaa inay reere isku dilaan macdanta, saldhigga la keeno, cuqubaad ka dhasho, mas'uuliyad darradana inagu abuurto. Marka xeerasha iyo kuwa inaga baxayba waa kuwii baahi weyn bulshada Somaliland u qabay. Ka gool ahaan waan uga mahadnaqayaa goolaweynaha in xeerkii qaxootiga oo dad runtii ciiddaa ka badan oo Yaman iyo Suuriya ka yimid Somaliland ay joogaan, oo marka horena Itoobiyaanku aad ay noogu badnaayeen oo xuquuqo fara badan ay ka maqnaayeen, inaynu bartan aynu ku aasaasno, aynu ku baasgarayno, waa mas'uuliyadaha koowaad ee saaran oo aynu kala xadayno muwaadiniintii iyo dadkii martida dalka ku ahaa. Xeerasha bulshada taabanaya kana waa kuwa ay ku kala badbaadayaan ummadda Soomaaliya. Doorka dowladnimadu aad uguma xusna, waxa ugu xusan door wasaaradeed. Wasaaradda waa u xil saarnaata, laakiin dowladnimada waxaa la isku yidhahdaa waaxda garsoorka, waaxdeena fulinta iyo waaxdeena xeerdejinta iyo waaxda fulinta. Marka dad different angles ka kala yimid oo daneeyayaalka stakeholder ka ah khayraadkan dalka yaalla ee buuraha imika ku jira marka badaha iyo beriga laga yimaado waxaynu haysanay inay ku xusnaadaan oo si qoto dheer loogu xuso muhiim gaara baan u arkaya oo inaan ku digno. Marka soo jeedinteedu waxa weeyaan, kow, doodan waxaan u arkayaa inaanu xeerkani bislayn oona biseel goole weli aanu gaarin. Waa 156 qodob oo u badan xeer nidaamiye wasiir ama wasaaradeed. Marka guddidu inay soo hubtooy kala haadiso oo dib guddida guddoomiye loogu celiya baan codsanaya. Kadibna wax bisil oo gooluhu ka doodi karayo oo kooban oo waajibaado guud ay ka dhalanayaan, oo waajibaadadaasi marka laga baxo ciqaabi ka ratibmayso, oo ciqaabuhu noocyaday noqonayaan laga hadlayo, oo de sifooyinkii sharciya xeerashu marayeen. Marka waa ina ku qornaata, waa ina muqadamo yeeshaa, waa ina qofku hadduu waajibaadka uu ku xadgudbo, ama cid rusqad la siiye ha noqoto ama cid laga qaaday ha noqoto, ciqaabteedu waa ina muuqataa, waa in doorka dowladnimadu ay muuqataa, waa in golahan doorkiisu uu ka muuqdaa. Maxaa inta ku jira? Doorka nabadgelyo waa inuu muuqdaa, doorka dadka deegaanada macdanta laga helay iyo khayraadka iyo beersintiga ay ku yeelanayaan waa inuu muuqdaa. At the same time, inaanay dad gacantooda ku dhicin khayraadkaasi wixii beersintiga deegaanka u helayeen, in gobolka dib loogu celiyo, guddoomiyaha gobolka iyo maayirkaasi ay awoodda dhaqaale gacanta inta loo geliyo wax muuqda oo deegaanada anfacayo, iskuullo, wadooyin iyo cusbitaalla leh, oo deena arkayna iminka xaaladda ugu adag ee dalka ka taagan inay xanuunada tahayba, waa in lagu qeexaa. Oo innagu mas-uuliyaddeena saaran waxa weeyaan dee inaynu dadkii u doonno oonu ka qabanno inuu qofishaan keliya daci. Marka xeerkii uu shaan uu noqday wax uu wasiir toshay oo xeer nidaamyo wasaaradeed u egyahay, oo bartan inta lagu doodo marka dambena la yidhaho waa la ansixinaya, waxaanu arkayaa taasi dayac mas-uuliyadeed oo dalkiiyo dadka iyo diinteena u dhaaranaba inay dowdarro ku noqonayso. Marka dadaal badani ka gool ahaan wuu naga muuqdaa intaasi. Markaa waa soo jeedimahayga maxaa tahay xeerka ku saabsan. Marka si kooban waxaan u leeyahay, xeerkani waa xeer nidaamiye, maaha standardkii xeerasha aynu naqiinay. Waxaan ku gabagabeynayaa oo aan doonayaa inaan golaha ka codsado xeerasha bulshada taabanaya. Dhowr marna waan isla soo qaaday. Caqabadaha ugu waaweyn ee dalka haysta marka maxkamadaha la eega waa xeerka ciqaabta. Golaheenna waxaa waajib ku ah xuquuqaha ugu fara badan ee dadka ka maqan iyo cuqubooyinka ugu waaweyn ee muwaadiniinta Somaliland haysta waa xeerka ciqaabta ee maxkamadaha yaala. Maxkamaduhuna dembiga ma laha, madaxweynuhuna ma laha, goluhuna ma laha. Waxa waajibka inagu ah ee ay ahayd bilowgiiba, mudane guddoomiye, iyo ka gool ahaanba inaan wax ka qabanno war xeerkaa gaboobay ee dastuurkeenna la falgeli karaynin, ee gudihiisa uu ku qoran yahay waxaa la isku qaraaxaya shilinkii Soomaaliya. Iminka marka xeerka ciqaabta la yidhaahdo muwaadinkaa 3 milyan baa lagu qaraaxay, 3 milyan oo Somaliland maaha, waa 3 milyan oo maxaa ka shilinkii Soomaaliya. Soomaaliyana waynu ka goonabeen, kofarkana Soomaaliya ku yaala. Waxaa ku qoran, maalin horena waan ka hadlay, qofka sovereigntyga Soomaaliyeed kala goynaya waa dambiile. Innaguna waxaan leenahay 1991 baynu qarannimadeeni la soo noqon. Marka ma innagaa dambiilayaal? Xeerasha noocaas ee qarannimadeena lidka ku ah, ee dowladnimadeena lidka ku ah, ee dastuurkeenii iyo dimuqraadiyadeeni iyo doorashooyinkeenii iyo xuquuqii dastuurka muwaadiniinta siiyo lidka ku ah, in gooluhu gudagalo oo mooshin laga keeno oo waxaynu ku soo ololanay ay qayb ka tahay in maxkamadaha ciqaabaha ka taagan xeer Somaliland anfacaya oo shareecada waafaqsan oo xeerka ciqaabta ah aynu ka fikirno, waa inaynu dejina, waana xeerkii biyaha aynu samayno, waa inaynu xeerkii caafimaadka samayno. Dalka iminka waxa ugu badan ee taagan ee maalin kasta dhimanaya waa haween ummaddu ay ku dhacday, dhimashadiiba ciidaa ka badan, dadkii baa guddoomiyey isla dhimay. Xeerar noocan oo wax kala hagaya 14 milyan oo dollar oo miisaaniyadda layna hor keenay aan ku jirin ayaa saddexdaa sana ee coronavirus taskiga qofkiiba $45 laga qaadayo. Maxaa la qaadanaya? Miisaaniyadda kuma jirto, hanti dhowr kuma og meel lacagtaasi ay gashay.
Mudan, adigoo maadsan, waxaan jeclahay xeer ku soo dhawaato aadan ka bixin dooda xeerka.
Waxaan ku ururinayaa, xeerkani xeer bisil maaha, xeer bisayl fara badani ka maqan yahay weeyaan. Waa xeer nidaamiye, xeer golo la hor keena maaha. Markaa guddidaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer Somaliland meel alaaliya meelay joogaan, dibad iyo gudaba. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Hargeysa caawa. Luqmaanow, su-aashaadii weydiisay, berito 1000 qof ma soo bandhigayno, waxaannu soo bandhigaynaa kumanaan kun haddii laha idmo. Garoonkan Tima Cadde oo magaalada bartankeeda ku yaalla waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha ururka Waaberi in ay berri subax halkan 6:30 subaxnimo, ugu dambayn 7da, inay halkan isugu yimaadaan si ay u muujiyaan Somalilaanta cusub ee ay doonayaan midda ay noqon doonto, insha Allah, haddii damka Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baana halkan bogaadinaya salaan uga wada diray. Somalilaanta cusub waxaa weeye, waxaynu doonaynaa dhammaanteen haddayna reer Somaliland dal mida iyo dad mida. Reer Waaberi iyo Ataash waa taata ay halkan maanta ku taagan yihiin ay ku marayaan. Waxaynu doonaynaa dal midaysan iyo dad midaysan. Waxaynu doonaynaa dadkeenna danyarta ah carruurahooda iyo ciidamadeenna kala duwan ee qaranka carruurahooda oo la siiyo service caafimaad iyo waxbarasho oo bilaash ah. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha ay halkan Waaberi keenay inay maanta ay abuuranto. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, waxaan diyaar u nahay inaannu dibu curasho Somaliland aanu dhidibada u taagno, Somaliland midaysan. Sidaa daraaddeed baan waxaan ku celinayaa, waxaan leeyahay dhammaan dadka reer Somaliland meel kastoo ay iga maqlayaan, guusha inaan gaadho gar baan u leeyahaye ha iga yara gaabin.
Ugu dambayntii, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, kalsooni inta leeg ayaad ku qabtaa gobollada kale iyagana inaad ka heli doonto madax taabashada 1000-ka qof oo aad u gudbi doonto inaad ururada loo xusho hadduu ay baqadaro doorashada ururada?
Luqmaanow, Waxa Waaberi ku socdaa waa saan kuu sheegay, waa istaraatijiyad. Istaraatijiyad waxaan ka wadaa Waaberi nidaam qoto dheer oo ka yimid deegaanada anigu aan ka soo jeedo, tala ka timid iyo shirar hoosaadyo iyo la tashiyo soo socday muddo ka badan 8 bilood ayuu ku dhashay. Gobolka caawa aynu taagannahay waa caasimaddii dalka, waa Maroodi Jeex, waa hooyadii Somaliland. Berri ayaa reer Somaliland markhaati ka noqon doonaan taageerada iyo mujtamaca reer Somaliland ee xariirta ah iyo oo berri halkan ku soo bandhigaya Hargeysa iyo Berbera ku xigta, labadaa magaalo ee mataanaha ah. Reer Somaliland kuwaasaa xaqiijin doona Waaberi waxa uu yahay haddii lahaydmo. Gobolka Awdal waxaannu ka nimid Doraad, waad og tahay guushaan ka keennay. Waxaa ku xigta Togdheer, waxaa ku xigta Sool iyo Sanaag. Lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, gobol kasta waxaannu dadka tusi doonnaa Waaberi inuu yahay political party diyaargaroobay oo leh xididdo adag oo aan dib u noqonaynin. Taana maaha annaga waxa sameeyey. Waxa sameeyey waa dadka bislaaday, aqoonta dhallinyarada iyo reer Somaliland meelay joogaanba oo go'aansaday maanta Somaliland cusub in la dhiso. Aad baan ugu mahadnaqaya.
Aad baa madsanta Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, guddoomiye. Kaas waxau ahaa guddoomiyaha ursaaseedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, oon ku wareysanaya halkan oo ah garoonka Timcadda ee magaalada Hargeysa, oo maalinta Britole ursaaseedkiisa Waaberi kusoo bandhigi doono 1000-ka qof ee madax taabashada. Aad baa madsanta, Cabdirasaaq.
Aanu la kulannay annagoo counsilkii amba golihii deegaanka iyo degmada Salaxley ah. Runtii wasaaradda wixii aanu u soconnay waxaan ahayn baa nagaga yimi. Waxaanu u soconnay ka golo ahaan inaannu isla eegno dhinac walba, inaannu isla eegno labada bulsho iyo labada degmo dantooda inay dhexdhexaadiso oy dhex u ahaato wasaaradda arrimaha guduhu degmada Hargeysa iyo degmada Salaxley haddii la kala xadaynayo, iyadoo aan weliba loo haynin wax xeera oon xeerkii maamulka gobollada iyo degmooyinka Somaliland aanu ka bilaabmin, xeerkii caasimaduna uu baarlamaanka yaallo oon laga doodinba weli, ayaan haddana waxaanu ogolaanay in xeer farsamo lafteeda la isla eego xilliga, waktiga, siday tahay degmada halkay ku tiirsantay dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan intaba. Nasiib darro, wasiirkii arrimaha guduhu hadalba nooma ogolaan. Warqad baanu u dhiibnay xalaytaanu qorray. Warqaddu dood may ahayn, hadal kalena may ahayn. Wuxun bay ka sheekaynaysay, tilmaamaysay danaha Sallaxley, danaha Sallaxley ay xilligan imika ku jirto ayuunbay warqaddu ka sheekaynaysay. Wasiirka waa annaga ixtiraamayna, waxaanu ugu tagnay wasaaradda arrimaha gudaha inaanu hadalno, dee isla soo qaadno, wax isla waafeerino, balaan eega horta maanta ku wada hadalno, balaan biiguna noo dambeeyo. Dee maanaa ahayn askar meel ku xaraysana, gololada doortay baanu ahayn dee, oo ummad matalayo, ummad ka socda oo degmo ka socda, degmo kalena oo wasaaradda arrimaha guduhu dee laba degmo oo ay u dhex tahay oy wasaaraddoodii wadatay ayaan anagu ka filaynay. Laakiin nasiib darro, wasiirku waxaad moodaysay inuu amar jeebka uu kusii haystay inuu nagu dul riday. Taana waanu qaadan kari weyne annagu, waana nagu adkaatay. Sidaasaa nagu kaliftay inaanu qabanno shirkan jaraa'id. Qorshe aanu ku qaadanayna ma jiro. Waxa weeye markaa waxaa dhaanta innagoo sagaalkaygaba dee in la diriiriyo iska tagnaa, deedna wasiirka arrimaha guduhu uu guddoomiye iyo xoghayo usoo magacaabo degmada dee dhiina ka dhigo.
Ina Kaahin halkan goluhu wuxuu uga dirayaa inaan kantaroolka Salaxley ku guurahayn amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee uu ku guurayo xeerka hor yaalla golaha baarlamaanka marka uu dhammaystirmo. Salaxleyna waxay ka mid tahay dhammaan inta uu hor yaallo xeerkani ee degmooyinku khuseeye ka mid tahay. Annagoo ixtiraamayna shuruucda dalka u taalla iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay xeerka caasimaddu waa qabyo, waxa uu hor yaallaa golaha baarlamaanka.
Golaha baarlamaankana ha lagu ixtiraamo intuu ka soo baxayo, kaasaa cid walba deeqa, cid walbana rari doona. Inta ka horraysa aad baan uga xunnay in Salaxley gaar loo ataago oo golaha deegaanka ee codka shacabka ku fadhiya amar wasiir uu ku rido lagu rido, annagoo waxbana lagala tashan, waxbana laga weydiin, laydhaa guura.
Waxa weeyaan golahan deegaanka wuxuu meel ka wada taagan yahay sagaalka xubnoodba. Hawshaa arrintaa gacan kurimiska ah ee wasaaradda arrimaha guduhu ay ku hayso degmooyinka ay ka mid tahay Salaxley, kow ka tahay degmada Salaxley iyo istabaheeda kantaroolada iyo dhuldeegaameedkeedaba. Waxa weeyaan haddaanu annagu golaha deegaanka ee degmada Salaxley nahay, kama soo hor jeedno oo ma diidanin xeerka caasimadda, kama soo hor jeedno oo ma diidanin kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka. Wakhtigeeda ha la gaadho. Waxa weeyaan dalku xilligii beelaha wuu ka soo gudbay, waxaynu gudubnay xilligii shuruucda iyo xeerarka oo laba golo baarlamaan baynu leenahay. Wixii golayaashaa ka soo baxaa waanu qasbanna, waanu ku u hoggaansannahay.
Waxaan leen maanta aanu kulannay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha oonu kulannay weji aanan fiicnayn oo nagu qaabileen, ay amar nagu soo rideen. Marka waxaanu leenahay warkaa ay leediin kuma guurayno, waxaanu qaadanayna maaha se, laakiintii waxaanu qaadanaynaa marka la gobollada iyo degmooyinka la kala xadeeyo. Ilaa iyo la kala xadeeyo maahaane waxaanu qaadanayna oo guurayno oo la rarayaana ma jirto. Degmada dib loo celinayaa xeerka caasimadda oo lasoo baxa oo gobollada iyo degmooyinka la kala xadeeyo maahaane. Sidaas ayaan wasaaraddu waa nagu ogeysiis ugu diraynaa. Oo haddii ay taas cidda ka shaqaynaysaana waxa weeyaan arrin amni darro ah.
Markii aad ka tagtay xisbiga Wadani waxaad tidhi ereyo xanaf qabiil lahaa oo aad ku durayso musharax Ciro, masaasaad doonaysa inaad madaxweyne ku noqoto?
Ururada in badan waxay naga duwanaayeen maqaaxiyaha fadhi ku dirirka iyo meelaha qabaa'ilku ku urursan yahay ayay cararayeen oo lahayn tollo ayay kasoo qayb galaan.
Wararka qaar waxay sheegayeen bal inaad dadkii taageerayaasha ahaa ee Hargeysa ku joogay aad Boorama u rartay. Arrimahaas maxaa ka jira?
Maye, xaqiiqatan waxaa jira kuwa yidhi waan idinku soo biirayna.
Daawadayaal, hadda waxaan xafiiskiisa ku booqanay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdulaahi Axmed Maxamed Dahab. Gudoomiye, kusoo dhawo telefishinka Cable.
Waan dhowahay adeer Cabdiraxmaan.
Hagaag gudoomiye, bal maalmihii u dambeeyey ururadu waxay ku jireen xaalad tartana. Sidaynu ogsoonahay Boorama soo dhammaatay, bal halkee wax kuu marayaan ka urur siyaasadaha?
Waa fursad qaaliya runtii. Waxa weeye Ilaah baa mahadda koowaad leh. Marka labaad shacbi ballaaran oo qiimo badan oo runtii dadkii aqoonta Somaliland aad moodo gobol lagu ururiyey baanu hawsha ka bilownay si nabad ah oo aan wax dhibaato ah la sheegin, oo mataqaanaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin cabashooyin iyo tabashooyin midna aanay ka soo bixin intaan anigu aan ogahay ayaa halkaa ka dhacday. Si qurux badan bay u dhacday. Boorame 14kii ururba de way ka howlgaleen, ninbe Ilaah wuxuu ka siiyeyba hawl qurux badan oo runtii qarankana qaali ku ahayd, annagana nagu qaali ahayd ayay ahayd. Nimankaa aanu martida u ahayn reer Boorame aad iyo aad bay isaga ay xil saareen, aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen. Gaar ahaan anigu waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Ilaah mahadiisa kadib shacbiga qiimaha badan ee Rajo taageersan maalintii iyada ahayd oo maalin adag runtii ah, maalin dee dadku dhowr saacadood ay cadceedda taagnaanayaan ahayd, ayay dadkaasi inoo samreen, ina ogolaadeen, inoo yimaadeen, waajibkiina laga rabay ilaa uu dhacayeyna halkaa ay taagnaayeen. Marka iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal aad iyo aad ba mahadsan tihiin.
Waa hagaag gudoomiye, wararka qaar waxay sheegayeen bal inaad dadkii taageerayaasha ahaa ee Hargeysa ku joogay aad Boorama u rartay. Arrimahaas maxaa ka jira?
Arrimaha anugu ma maqal wararka, mala warar moogtahay waxay wararka waan ku arkay social media in la yiri bas baa la raray basas, laakiin wax sheega oo si rasmi u caddeeya ma hayo, anna ma caddayn karo. Markay Rajo timaadana, Rajo dhaqankeedu waxa weeye xafladaha ay dhiganaysa horta feeg maaha, dib waad u raaci kartaa. Annagu xafladda aan dhiganno Rajun baa ka soo qayb gasha, Rajun baa ka hadasha, Rajun baa timaada. Qof aan isku mabda'an ayuunbaa yimaada. Maalintii xafladdii shirweynaha aan dhiganaynay 3 cisho ka hor baa kaarka bixintiisa la bilaabay. Rajun baa la siiyey, meel kalena kaar laguma arag. Ururada in badan waxay naga duwanaayeen maqaaxiyaha fadhi ku dirirka.
Iyo meelaha qabaa'ilku ku urursan yahay ayay cararayeen oo lahayn tollo ayay kasoo qayb gala. Annagu wax reer ku magacaaban iyo wax meel dad ku urursan yihiin oo la geeyey midna may jirin. Marna umaanu yeedhin, umaanu odhan dadka noocaasa ama reerka deegaanka noocaas ha yimaadeen. Mar walba waxaan u wadnay dad aan isku aragti isku arrin nahay. Marka insha Allah arrinkaasi haddii uu jiro, waxaan qabaa inuu dhaafsan yaho mala meel kale uu ahaa.
Waa hagaag guddoomiye, bal rajayn tee leeg baad ka qabtaa maadaama shan gobol oo kale hadheen inaad kusoo bandhigto cududa taageere ama 1000-ka qof ee lagaa doonayo?
Way noo muuqataa rajadu. Waxa weeye markaad arrin gelayso, marna madmadow baa kaaga jiro, waad shakidaa, waxaad tirahdaa wallahi halkaasi madmadow baa. Marna waxaad u aragtaa sida cadceeddaasaad u aragtaayo, guushu way kuu muuqataa. Ilaah qadartiisa dee meel bay taallaa, laakiin waxaanu ku talagalnay oo arrinkuna yahay oo haddana noogu qaabaysan yahay in magaalo walba 1000-ka ka badan ay noo iman doonto, si weliba sharaf loo qurux leh aan u shirin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa sidaan u dhignay ee ay maaragtay maanta berrita ah hadduu Ilaahay yidhaahdo ay halka ka bilaabanayso oo caasimadiiya oo halkan aad joogtaan xaruntan xaggeeda hore aan ku ballamin taageerayaashii, Berbera ku xigta, magaalada Burco ku xigta, Cerigaaba ku xigta iyo Laascaanoodba. Intaba guul weyn baanu ka rajeynaynaa insha Allahu. Dadkuna waa diyaar, waana la qaabeeyey. Annagu qorshe iyo nidaam aanu dhignay baanu ku wadnaa. Dadkaa aragtida nala midaysan already waa la rajisgareeyey, wixii iman lahaa way qoran yihiin. Ciddii dheeraada imanaysa dadka Somaliland ee iyaguna markaa inagu caawinaya ee ina dul imanaya ee ra'yigeenna taageersan ee qalankeenna iyo buuggeenna aanu isgaadhin, dee iyada waa meesheeda, way iman doontaa.
Guddoomiye, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, markii aad ka tagtay xisbiga Wadani waxaad tidhi ereyo xanaf qabiil lahaa oo aad ku durayso musharax Ciro, masaasaad doonaysa inaad madaxweyne ku noqoto?
Musharax Ciro hadda saaxiib baanu nahay, xisbiga Rajana kama foga isagu, waa isku dhowdhownahay, dhib ma jiro. Marka halkaa iyada ah maanta waxba kama noolo oo musharax Ciro iyo Wadani iyo wixiiba imanka saaxiib baanu nahay. Dadkaasi maalintaasun baan isku yaraa mooyaane wax dhibo haddana dhex yaallaa ma jirto. Xurgufnima noo dhex taal, iyaguna dhib iima arkaan, annaguna dhib uma aragno. Haddaan rajanahay iyagu uma aragno terar, iyaguna nooma arkaan, waana cadoo dee warku bannaanku yaallaa. Marka aad iyo aad baan isku dhownahay. Odayaasha, ninka odagaad magac dhowdana waan salaamayaa. Odayaashana aad baan isugu fiican nahay runtii, oo wax dareero maantana kala yaala ma jirto. Waxaa la nacasto meesha lagu xifaltamay bay moodaa in lagu kala tegey. Marka anagu raggaa wax dareena iyo wax nagu kala jira midna ma jirto. Runtii Rajana qalbi kaa ka ballaaran bay leedahoo waxaanu ku talagalnay dadkan Somaliland wax aanay sagaara ka biirsan bay nafta kaga dhacday, in markaa qalbi ballaaran lagu eego arrimaha oo Somaliland oo dhan dadkoodu wax dhibaato dhex yaallaa ma jiraan.
Ugu dambeyntii haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaa jira warar sidoo kale sheegaya in hadda dalabaad badan uu kaaga yimi guddoomiyaasha ururada kale oo laleeyahay nagu soo biir. Wararkaasi ma jiraan iyaga laftirkooda?
Maye, xaqiiqatan waxaa jira kuwa yidhi waan idinku soo biirina, oo aanu nidhi ma joogno marxaladii isku biiritaanka ee waxaad noo samaysaan jaanis nasiiya, markaanu meel istaagno nagu soo biira. Kuwaasaan kuugu bishaareynaya inaanu hayno oon mid ahayn oo laba ahayn. Marka annaga kuwa lagu soo biirayaanu nahay, kuwa wax ku biiraba nihin.
Hagaag, ugu dambeyntii guddoomiye, maxaad fariin u diraysaa bulshada ku daawan doonta amase ku dhegeysan doonta muuqaalkan daawan doonta?
Midnimadiinna iyo isjeclaantiinna iyo is-ilaashadkiina ilaashada. Nin dalni idinku guurin, ama madaxtooye ha joogo ama mucaarad ha joogo.